Dhacdada argagaxa samaysay ee ku saabsan arrinta ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamul goboleedka Puntland, ee markaas qoys Soomaaliyeed oo fiidkii gurigoodii jiifa oo ka kooban aabbe iyo hooyo da'ah, markaas niman dhalinyaro ah ay gurigoodii ugu yimaadeen, halkaas oo cabsi iyo argagax fara badan ay ku sameeyeen. Sidaad arkayseen muuqaaladaas oo baraha bulshada qabsaday ayaanu mawduuceenan oga hadlaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijkeenan arrimaha bulshada ee Brit Somali TV. Tan iyo intii arrintaanu markay saaka aroortii soo baxday ayaan waxaan la xiriirnay dadka taladu ay ka go'do ee deegaanka ku nool ee xogogaalka ah. Qoyska dhiban ayaa waxaa la yidhaahdaa ninka odayga aad arkaysayna dhulka jiifay ee aabbaha dhalay carruurtaas, Maxamed Axmed Diiriye, oo loo garan og yahay Afweyne, oo lai sheegay naynaastaas inuu raalli ka yahay, ayaa ah ninka dhibanaha iyo qoyskiisa nimanka dhalinyarada shantaa lasoo xiray ay markaa dhibaatada gaarsiiyeen. Haatan khadka waxaa toos magaalada Boosaaso ugaga jira nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim oo loo garan og yahay Xarago, oo nimanka dhibaatadan geystay qaar ka mid ah ay qoyskiisu ay yihiin. Saaka aroortii ayuu u jarmaaday inuu arrintan ay wax ka qabtaan. Waxa u qabsoomay, xaaladdu meeshay marayso iyo raaligelinta qoyskan la siinayo ayaynu kala hadlaynaa. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada ee maamul goboleedka ee magaalada Boosaaso ayaa laftigiisa waxaanu idinkaga haynaa warbixin uu dhowaan soo daayey aynu jecelnahay idin la wadaagno. Xaraga, may maqashaa, nabadoon?
Si wanaagsan, Cabdixafiid.
Marka hore bal adiga aan fursad kuu seene, adoo nuxurka noo soo koobaya, saaka 7dii fiidnimo maxaa bilowday, maxaa dhacay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Arrintaa aad sheegtay runtii aanu aadka uga xunnahay, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay runtii aad uga hadleen. Waxay dabcan dhacday xalay saqdii dhexe, laakiin xilliga aanu ku baraarugnay waa ilaa 7dii subaxnimo ee saaka, markii aanu aragnay baraha bulshada oo fideogan oo runtii aad u yaacayo, taasoo aanu aad uga xunnahay, bulshaduna aad iyo aad uga falceliyeen. Runtiina faamilku waxay ahaayeen family aanu boqolaal sano runtii aanu wada deganayn, runtiina aanu aad iyo aad walaalo aanu u ahayn, aanu runtiina deris iyo walaal iyo wax kastaba aanu ahayn. Aad baan uga xumaanay markii naloo sheegay. Waxaanu ka howlgallay arrintii meesha ka dhacday, arrintaasoo runtii aanu baxsi ku samaynay dadakan sidaa u fekeraya ama sidaas dhibaatadaa u sameeyey. Waxaa noo soo baxday oo fursada inay yihiin dad runtii aanu garanayno, qabashadoodana aanu leenahay. Waxaan ka howlgallay hawshii, hawshaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu mahadinayo inaanu hello caawana ay jeelka ku hoydeen. Runtii aanu jecel lahay in wax allaale wixii arrintaas bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan faamilka, wax allaale wixii qancin kara insha Allah in la mariyo. Aanuna runtii aaminsannahay waxa cadaaladda la yidhaahdaa inay koomka u wanaagsan tahay, bulshadana u wanaagsan tahay. Dhammaanteenna aan ka wada shaqaynayno, annaguna aanu si gaara isaga xil saarayno faamilka oo aanu runtii rabno qanacooda iyo qaneecadooda, jecel nahayna inaan dhibaatada tan dhacday inay bulshada dib ugu soo noqon.
Waaya, waxaan la socdaa raaligelintii baan uga imaan doonaa. Waxaan la socdaa inaad adigu la hadashay Maxamed Axmed Diiriye oo Afweyne loo garan ogyahay, oo ah aabbaha qoyskan dhibanaha dhibaatada ay soo gaartay ama dhibaatada loo geystay ka tirsan ama madaxa u ah. Maxaad ku wada hadasheen? Sidee wax u jira?
Runtii, Cabdixafiidow, markii arrinkuna soo gaarayba waxaan telefoonkiisa aan runtii aan wacay, waan la hadlay, waan ka tacsiyeeyey runtii arrinta meesha ka dhacday, aniga oo runtii uu aad iyo aad aanu isu garanayno walaal Maxamed. Wuxuu ii sheegay in abbaarihii xalay ay arrintaasu dhacday, arrintaasna ay ahayd mid aanan filayn oo Taasoo marka aan sii dabagalay arrinta dadku waxa ay yihiin. Wuxuu ii sheegay runtii in uusan wax buuran ka garanayn, ay tahay runtii in bal la weydiiyo dadka la weydiiyo. Waxaan markaa si rasmiya markaa ula xiriiray wiilkiisa oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, oo runtii wiilkaygii ahaa. Wuxuu ii sheegay marka nin ka mida nimankan dhibaatada geystay. Halkaasay marka ka soo baxday dadkaas dhibaatada geystay inay la garanayo, taasoo aanu la xiriiray marka qaybta ammaanka, oo aan aad iyo aad uga mahad celinayo sida dhaqsaha badan oo markaa ay uga howlgaleen, soona qabteen iyo Boosaaso iyo nawaaxigeeda kuwii baxay iyo kuwii joogaba ay ka howlgaleen, caawana ay ku jiraan meeshii loogu talagalay. Marka waxaan oran karaa bulshadu way iskaashatay, waana la wada guulaystay.
Waayahay, inta badan waxaa dhacda markii dadu ay dhibaato sameeyaan, odayaal ayaa ka daba yimaada, yidhaahda annaga sharcigu nama qabto, annagu ree hebel baa nahay, annagu laandheeraa nahay, laaluush bixiyaan, lasoo daayo. Adigu nabadoonka, nabadoon baa tahay, beesha Dashiishle xubin ka ah, qof weyn oo muxtarim oo la garanayaa tahay. Maxaad ku xaqiijinaysaan qoyska dhibanaha ah dhibaatada loo geystay in dadkii u geystay sharciga la mariyo ee aan xaal mastuur iyo xaal hoosaad lagu dhammaynin, si berrito qoys kale oo Soomaaliyeed aan loogu gafin?
Runtii Cabdixafiidow, arrintaas waa arrin isweydiin leh, waa arrin u baahan in la qeexo. Annaga beel ahaan, beel xadgudub iyo dhibaato iyo nin jeclaysi horta runtii looga bartay ma nihin. Dadka Soomaaliyeed annaga magaalada Boosaasood waxaanu u nahay salkii baan nahay, dadkii deganaa baan nahay, dadkii loogu yimi baan nahay, dadkii dhulka yacni dadka soo barakacay ee Soomaalida ahayd ku soo dhoweeyey baanu nahay. Dadkii Soomaalida kale ama dadkii deegaanka nala ahaa baa la weydiin karaa ama markhaanti nooga ah inaanu sacabka saaro xaqdarro iyo dhibaato iyo wax bulshada ku xun. Arrintaa Ilaahay idinkii waxaanu ballan qaadaynaa wax Soomaali oo dhan qanciya oo faamilka qanciya oo annagana aanu runtii ku qalbisannahay baanu rabnaa. Ma doonayno mana saarayno qof dembi uu galay inaanu ka difaacno, ma aqbalayno.
Waayahay, waxaan dhowaan soo dayn doonaa, daawadayaal aan idinku soo maqan intaan barnaamijkan ku wada jirna, haddii laa yidhaahdo, nabadoonka aanu ku wareysanayno laamaha amniga oo ayaga laftigooda warbixin ka soo saaray. Laakiin waxaan jeclahay inaan fursad, waxaan jeclahay hoosta ka xariiqo, beeshan Dashiishle ma ahan oo keliya dadka dhibaatada geystay, qoysas kaloo Soomaaliyeed ayaa ka mid ah. Laakiin nabadoonku wuxuu ii sheegay beeshu iyadu inay xil iyo mas-uuliyad iska saartay, bulshada Soomaaliyeedna ay ka raaligelinayso. Nabadoone iyo qoyska dhibanahaaba, nabadoone, arrintaa raaligelintaada ku wajahan, bal marka hore fursad aan kuu siiya intaana muuqaalka soo dayn.
Runtii faamilku annaga faamilka iyaga weeye. Saan sheegayna, annaga dhibaatada tan dhacday majority ayaanu ka nahay, laakiin dadka deegaanka way ku jiraan, dhalinyaradu way ka mid tahay. Dhibaatadaasna waxaanu rabnaa in la baaro waxa sababay, in la baaro, meel lagu kalsoonaan karo in la geeyo, dadka markaas aanu ku wada jirana ay ka wada qayb qaataan maalinta la gaaro. Laakiin inta ka horreysa inaanu annagu wajahno, inaanu reerka raalli gelinno, inaanu u soo hoyanno, inaanu u tagno oo kala hadalno arrinta dhacday. Waxaasoo dhan maadaama inta isku magaalo ah ama inta isku xeerada ahi ay muhiim tahay inay arrinta ka dhex dhacda inay ka hortagaan oo iyagu ay difaacaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raallida ka yahay markaas la keeno oo laga shaqeeyo. Ma imaanayso cadaaladdu haddaynaan inagu gacanteenna ku keenin, insha Allahu tacaala.
Halkaa igu yarahay, daawadayaal, muuqaalka nala daawada laamaha amniga ee maamul goboleedka Puntland ay dhowaan soo geliyeen.
Dhacda ayaamahan ilaa shalay la wareejin, xalay la wareejinaya baraha bulshada oo ku saabsanayd reer masaakiina oo dad shuftaha intay u dhaceen soo duubeen, asal ahaanna ka soo jeeda waxyaalaha la yidhaahdo TikTok iyo dadka isku caaya ka soo jeeda. Muhiimadda marka aanu U furay shirka waxa weeye dadkii dhibaatooyinka geystay oo booliisku dhacdadu waxay dhacday xalay habeen hore, lama ogaan shalay, waxaa la ogaaday xalay. Booliisku xalay ilaa intay ka ogaadeen ilaa saaka waxay ku jireen shaqo. Dhacdada waxaa geysay dad tirada geysatay waxaanu haynaa shan qof inay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno afar qof oo ka mida inay xiran yihiin oo sharciga la horkeeni doono, hal qofna uu maqan yahay. Insha Allah isagana aan rajaynayna inaan soo qabanno. Waxaan rabnaa marka dhowr kelmo inaan la wadaagno bulshada. Waxaan u malaynayaa bulshadu waa dareemi kartaa dhacdada foolxumada ay ku hayso bulshada dhexdeeda iyo dalka iyo dadka iyo abuse-ka ay dadka ay u geysanayso. Haddana dadka dhibaatadaas samaynayahay waxaa laga yaabaa inay yihiin dad TikTok ah oo waxyaalahaas TikToka dadka ku dhex mara ay gaarsiiyeen inay dhibaatada intaa leeg bulshada ka dhex sameeyaan. Waxaan rabnaa inaan uga digno cid kasta oo ku saabsan waxyaalaha anshax darrada ah iyo waxyaalaha bulshada u keenaysa khalkhalka iyo dhibaatada u keenaysa iyo sumcad darrada, inaan haddaanu booliis nahay meel adag uga soo jeensano, horeyna aanu ula dagaalami jirnay, haddana aan la dagaalami doono. Marka waxaan leenahay muhiimaddu waxay tahay bulshada inaan u caddayno in dadkaasi xiran yihiin, sharcigana la hor keeni doono, bulshaduna ay sidaa u ogaato. Aad iyo aad waxaana soo wacayay bulshadaana soo wacday qaybaheeda kala duwan, qof kasta oo waxqirada ama qof kasta oo wanaag ka talisa wuu ka dhiidhiyayay. Waxay ku ahayd arrin ku foolxun dalka iyo dadka oo qof walba damiirkiisa damqaysa. Laakiin waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno inay sharciga hor imaanayaan, afar ka mid inay xiran yihiin, midka kaleetana aan ku rajan weynahay inaan ku soo darro insha Allah. Bulshaduna sidaa ay ogaato. Muhiimadda iyadu intaas wey.
Maxaa lagu caddeynaya inay iyaga yihiin ku ogaateen?
Waa kolley sharcigay hor iman doonaan, laakiin muhiimaddu waxa weeye kolley annagu dee booliis baan ahay, waa wareysanay, waxna nagama qarsoona, informationkoodana waan helay, sawirrana waa iska duubeen. Guriga tegistiisa markay tegayeenna dee dad qarsoon ma ahayn oo dad bay weydweydiiyeen, saasay ku tageen. Haddana waa qiraalo, maba ankirsanayn iyagu inay guriga tageen, albaabka fureen, kiiskana ay sameeyeen. Marka insha Allah waa qiraalkooda wuxuu iman doonaa maxkamaddu iman doonaa, laakiin annagu waxaan rabnaa inaan caddayno dadkii geystay inay shan ahaayeen, afar ka midii xiran tahay insha Allah, sharcigana ay ka soo muuqan doonaan haddii Alla idmo. Intaasaanu baan rabnaa inaan si fiican u sheegno.
Waa hagaag. Waad maqashaa nabadoon weli waan malaynaya.
Si wanaagsan.
Arrintaas iyo maamul goboleedka Puntland iyo sharcigu waxa uu ka qabto waa dabageli doonaa haddaan ay baxdaan Brit Somali TV si dadka qoyskaasu ay xaqooda u helaan. Hadda ka hor waxyaalahan waa soo noqnoqdeen inay qoysaska qaarkood ay yidhaahdaan annagaa tiro badan iyo annagaa laandheera ah iyo annagaa dadka ugu fiican, kuwa kalena la yidhahdo waa idin hayb soocayo, waa liidataan. Ayada laftigeedu waxay u baahan tahay in bulshada fikirkooda wax laga bedelo, qof Soomaaliya inuusan qof kale ka fiicnayn kana laandheeraysnayn. Arrintaa ayada laftigeeda inay arrintaan haatan idinku dhiirageliso in maamul goboleedka, gaar ahaan magaalada Boosaaso, odayaashiina jooga aad u wanqashaan oo bulshada laga wacyigeliyo oo laga tallaalo xanuunada dilaaga ee bulshada ragaadiyo ee arrintaan ay ka mid tahay. Arrimahaas ma laga yaaba inaad ayaga laftigooda ku dhaqaaqdaan wax ka qabataan?
Dabcan Cabdixafiidu, horta meel kasta dhaqan bay leedahay, meel kastina waxaanu jecel lahay ummaddu waa addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qabaa'ilna waa leeyahay. Runtiina annagu bulshada faquuqeedu naguma badna oo faquuq ma jiro. Magaalada Boosaaso ama gobolka Barina waa runtii waa magaalooyin la yaqaan oo bulshadu ay isku jidho oo walaala yihiin oo islaam yihiin oo aysan ka dhicin dhacdooyin sida tan aad sheegayso ah. Way jidhaa dhulka qaarkiis in ummaddaas la faquuqo, laakiin annagu waxaanu aad u jecel lahay oo runtii aanu aad u dhowraa ama aad uga shaqaynaa inay noqoto bulsho wada caafimaad qabta, isku faraxsan, wada nool. Ninkan hadda dhacdadan ku dhacdayna annagu si gaara ayaanu dadka deegaanka nala degan buu ahaa, nin aanu runtii xurmo weyn u hayno buu ahaa, nin walaalkaya buu ahaa, nin guryuhu kaayo isugu dhisan yihiin buu ahaa. Ma dhacayso inaanu ku eegano ama ku faquuqno dhibaato qabsatay.
Arrintaasuna waxay yeelan doontaa, taariikhday geli doontaa insha Allah, inaanan ku xadgudbin, Ilaahay foolkiisana la tegin wax ummadaas iyo bulshadaas dhibaya insha Allah tacala, kuna fekeri mayno insha Allah.
Waa gartay. Daawadayaal, arrintan waxay kaloo wax weyn ka qaban kara culamaa udiinka Soomaaliyeed oo bulshadu ay aada u taageerto. Waxaase ayaan darro ah wadaadadu inay masaajidada ka wacdiyaan oo dadka ay ku yidhaahdaan waa la siman yahay, laakiin markaad eegtid nin walba gabar ilmo adeer ay yihiin ama adeer isku qoys ay yihiin ay qabaan badankoodu, gabar gabooyaana wiilkoodana aysan u guurinin, ayaguna aysan qabinin. Waxa aad ku dhawaaqaysaan, aad ku qawlaysaan, ku dhaqma ayuu Ilaahay leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun ayaanu leenahay. Ilaahayna uu leeyahay. Waa idin mahad celinaynaa. Nabadgelyo.
Mobile.com money transfer, xawaalada Safari, dibadda iyo gudaha iyo daafaha adduunka iyo dunidan dhammaanteed dadka joogo idilko xawaalada si daahfuran durba ugu adeegto, dhammaantooda deeqdoo ay ku diirsadeenoo daacad iyo ammaan iyo degdeg iyo adeeg hufan lagu doortay weeyaan. Mobile.com money transfer, xawaalada Safari.